Guddiga coronavirus ee gobolka Awdal ayaa kormeer ku tegay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo laba waar oo dib u habeyn iyo dib u dhis ay ku sameynayso dowladda hoose, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ka hortaga caabuqa coronavirus. Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa isagu faahfaahin ka bixiyay dhiskani.
Maanta waxaan joognaa dhakhtarka weyn, labadii waadhe loogu talagalay xanuunkan COVID-19. Runtii labada waadh maanta aan joogno dayactir ballaadhan ay ka samaysay dowladda hoose, kaasi oo ka mida u diyaargalowga xanuunkan, ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Agaasimaha cusbitaalka Boorama Dr Gahayr iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr Mukhtaar Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey dhiskani.
Waxay kafaalo qaadeen inay dayactir iyo dib habeyn ku sameeyaan si loogu diyaargaroobo dadka qaba xanuun, dadka loo malaynayo xanuunkan inuu COVID, intaanan la baadhin meeshii la dhigi lahaa. Waxaanu u diyaarinay laba waadh, labadaa waadh iyo qol mataqaanaa kale oo dhakhtarku fadhiisto. Saddexdii qolba way repair gareeyeen, dayactir baad sidaad gacantaad arkaysaan ay ku hayaan oo runtii aad u qurux badan, iyagoo horeyna dowladda hoose ay noogu tabarucday qalabka faraxalka.
Maanta kolley waxaan u taagannahay hawl muhiim ahayd oo beryahan baan hadal haynay, oo ah booskii loo asteeyey inaan ku samayno triage-ka ama dadka kala horreysiintiisa cusbitaalka guud, inaan bal wax yaro dayactira ka qabanno. Waxaan aad uga mahadnaqnaa mashruuca JPLG gu. Hawshani waxay ahayd kolley lacagtan iyo balaankani meelo hore noogu yaalay. Waxaan isla garannay xaaladda jirta darteed inaan meeshaas ku dayactirno.
Miyirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna goobtaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Sidaa Doctor Gahayr sheegay, kolley wada shaqayntii dhakhtarka berigii hore aad iskumaanaan sii fogeyn, laakiin maanta waxbaad mooddaa annagii baa dhakhaatiir noqono ku talax tegnay si aan xoogaa lagu noqon lahayn. Baahidaa keenaysa, wixii kale baahiyana waan iskugu imaanayna hadduu Ilaah idhaahdo. Waxqabadkayga hadduu meelo kale aan ku taxalluqay, maanta xagga caafimaadka, waayo caafimaadkeennii baa halis ku jira. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Cali oo hadlay waxa uu sheegay.
Meesha uu qofku imanaya wax lagaga qabanaya meel dhalaalaysa oo hagaagsan oo iyadoo caafimaad qabta inay noqoto horta waa muhiim. Hadday iyadii madowdahay, dee qofkii aad keenaysayna waaba dee way ka sii liidataaba, meeshii baa liidataa. Marka meeshu meel saga dhaanta ilaa wuxuu doonayaa wax cudurkan uu ka daweeyo oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inay meel dhalaalaysa maanta tahay oo laga shaqeeyey oo wixii dambena la dhigi doono ee qalaba, shaqadeediina la bilaabay. Aad iyo aad baan uga mahadnaq cid kasta oo gacan ka geysata, hadday tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay bahda dowladda hoose. Wax kale uma wareegayna, cudurkan waa cudur dee aan cidba dhaafaynin. Marka dee inaynu inagu isa seef karayno oo bal inagu dee intii aynu dadaali karno ummaddeennana aynu u dadaallo, inaguna dadaallo. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Waxa sidaa inaynu wada shaqaynaa baan anigu doorbiday, waana wada shaqaynaynaa, waana idinka mahadnaqayaa hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahay wixii kale ee arrimaha lagaga hadlayo iyo gobolkeenna iyo degmada inaynu xag uga soo wada jeedno. War soo diyaar ma tiidin? Annana diyaar baanu nahay. Saasay wada shaqayn wacan, saasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.